Iyo NN see again keena baleen buuq badan igadaa isoo bareer saaxiib.
Buuqa badan iga daa iisoo badheedh, saaxiib Sharma hee.
Kuwan iga beer.
Kuwan iga gaxee.
Adi waxnaa isku reer.
Aniga adiga waxaynu nahay isku reer. Horta heestu xigmadoo ka dhimatay, ma fahanteen? Imika raabka wuxuu marayaa in la idhaha adigiyo anigu waxaynu nahay isku reer. Ba haddii imika Khadarkeeyo iyo soo wada qaadan, bal ka waran Deexda Nushe heesay leeyihiin "Waxaynu nahay isku reer"? Ya dee fanaaniin ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciyaal iska ciyaaray noqonayaan, ma fahanteen? Ama laba fanaan oo kaleba dee. Marka horta ugu horreyn fankii waa ku ciyaarteen, waariya fankii fawdaa ka dhigteen. Bal waan siyar wadana welibana.
Kuwa kale waxnaanaa iska dhalee.
Maadaama inagu isku reernahay, kuwa kale naga taga kudhe, gala magaalada Ilaahay oo reerihiina qabta.
Ani waa igaare.
Sharma Boy baa bilaabay, "Anigo igaare."
Horta noloshada maare.
Horta noloshaada maaree. Ida Boosow, aniga ima gaadhisa, horta noloshaada maaree buu yidhi.
Sidee meesha ka kac.
Idda wuu yimi, meesha ka kac Sharma Boy.
Intaan lagu dhinkani waa qac.
Intaan lagu dhihin aabahabaa meesha yimi, ka bood meesha.
Jini buugu sidaa walee bac.
Ilmahani faal buu wataa intaan lagu odhan.
Bac dameerka bogu kurtaa bas iyo jac.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, ugu horreyn waxaa idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal saan u caafimaad qabo inaad adna u caafimaad qabto. Intaa ka bacdi, asxaabta qaaliga, bal waxaan ka hadlaynaa video yar oo aan run ahaantii jeclaystay inaan idinla wadaago. Horta waxa weeye hees uu Sharma Boy soo fasaxay iyo hees uu soo iyo ay wada qaadayaan Kizola iyo hees uu soo fasaxay Ida Boss. Markaas xogtooda ayaan la socday labada fanaan, qof xogogaadina aad ayuu magaranaysaa igu warramay. Bal markaa waxaan jeclaystay in aan reaction ka bixiyo labadooda heesood sida isaga hor dhimanayaan iyo bal labada fanaan khilaafka soo dhex galay, bal inaan idin tuso iyo bal sidii xaalku marayo. Bal markaa daawada, intiina u gudagelin horta videoga, waxaa si xushmad kaaga codsanaya adigana videoga like saarto. Soo kale haddii aad daawada nagu cusubto, welcome, channelka inoo saar subscribe, bal commentigana wixii aragtidaada iyo wixii fikirkaaga nagula wadaag. Haddana daawadayaal, bal waxaan u gudagelaynaa muuqaalkii, bal aynu isla daawano daawadayaal.
Waa la wataa, waa loo warmaa.
Waa la wataa, waa loo waramaa, haye.
Waana laga warhayaa.
Waana laga warhayaa.
Fikirkooda been, afkooda dheer, iga daa been iyo NN see again keena baleen buuq badan iga daa isoo bareer saaxiib.
Buuqa badan iga daa iisoo badheedh, saaxiib Sharma hee.
Kuwan iga beer.
Kuwan iga gaxee.
Adi waxnaa isku reer.
Aniga adiga waxaynu nahay isku reer. Horta heestu xigmadoo ka dhimatay, ma fahanteen? Imika raabka wuxuu marayaa in la idhaha adigiyo anigu waxaynu nahay isku reer. Ba haddii imika Khadarkeeyo iyo soo wada qaadan, bal ka waran Deexda Nushe heesay leeyihiin "Waxaynu nahay isku reer"? Ya dee fanaaniin ma noqonayaan, waxay noqonayaan ciyaal iska ciyaaray noqonayaan, ma fahanteen? Ama laba fanaan oo kaleba dee. Marka horta ugu horreyn fankii waa ku ciyaarteen, waariya fankii fawdaa ka dhigteen. Bal waan siyar wadana welibana.
Kuwa kale waxnaanaa iska dhalee.
Maadaama inagu isku reernahay, kuwa kale naga taga kudhe, gala magaalada Ilaahay oo reerihiina qabta.
Ani waa igaare.
Sharma Boy baa bilaabay, "Anigo igaare."
Horta noloshada maare.
Horta noloshaada maaree. Ida Boosow, aniga ima gaadhisa, horta noloshaada maaree buu yidhi. Ana xaqada idin sheegay, hees noocay taban ayaan idinku fasiraya. Xataa video call ay ku wada hadlayaan ma arkay, wuu lahaa xataa noloshaada horta bal maaree. Markaas Ida Boss ba wuxuu yidhi aniga waxaan taaganay heerkii aad ka tagtay, macnaha oo waxaan ku jiraa baahidii ee micnaha haddii aan saaxiibnay wax ila qabo. Haddii aan arko halkan baan idin soo saari doonaa codkaas. Bal waan sii wadanaa weliba, horta heestan sii yar wadanaa.
Buur dheer maxaa isku saari?
Buur dheer maxaad isku saaraysaa? Waxar baa tee.
Maliska raabee wada dheer aa u
Subscribe-tan aad arkayso ribaan usoo shumiyey buu yidhi Sharma Boy.
Soo mare cunqusku dhiiq afku dhiiji dhiiq caloolweyn dheer dhiiq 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 Muqdisho anaa ka adiiq.
Muqdisho aniga ka ah diig buu kudhi Sharma Boy, ma fahanteen? Iyaga Kiinsolla, adiguna digaagad baad ka tay. Bal marka haddaba fanaankan Ida Boss baraabkii uu isna soo fasaxay baan eegaynaa, laakiin labada heesood waxaa horreysay heesuu Ida Boss soo qaaday, waa Comison. Kadib dee Sharma Boy waa iska garanaysaanoo caawa inta la sameeyo arto dabka lasoo saarayahay, isla one minute buu ka gaadhsiiyey. Bal isla eegna isagana Ida Bossna heestiisa.
Saacana
Sidan baad caan ku tahayaa, macnaa saa caana he isaga caana, macnaa reexaan inta reer Muqdisho markaa saa caana qofka markay xagga reer waqooyi ka yidhahdaan maada caan iska dhigayay, waxay dhahaan saa caana, macnaa kana caana bay yidhahdaan iyagu.
Ana hadda iyo faana.
Oo isagaa iska kayfaanaya ah, adigaa caana oo iska kayfaanaya welibana.
Saacana saana hadda iyo faana, saacana saana hadda iyo faana, saacana saana hadda iyo faana. Ida wuu yimidee meesha ka kac.
Idda wuu yimi meesha ka kac, Sharma Boy.
Intaan lagu dhinkani waa qac.
Intaan lagu dhihin aabahabaa meesha yimi, ka bood meesha.
Jini buugu sidaa walee bac.
Ilmahani faal buu wataa intaan lagu odhan.
Bac dameerka bogu kutaa bas iyo jac.
Marka in asxaabta qaaliga dhalinyarta raabarinta heestoodu saas ayay iskaga hor imanaysaa. Inaan idiin sheega ayaan jeclaystay. Run ahaantii waxaana ka dhexeeya dagaal xifaalta weyn baa labadani ka dhexeeya. Bal asxaabta qaaliga wixii soo kordhana waan idinla soo socodsiinayaa. Sidoo kale waxaa jira video yar oo maalinta guri barooqa ka helayay, ka hadlayay, oo labadoodana oo si fiican isku haystay oo daawanayay. Kaana waad ka daawan kartaa haddii aad been micnaha aba aad moodid xog aan saxnayn. Marka asxaabta qaaliga Instagramka horta soo follow gare, halkaan kusoo saarayaa. Video waa dhamaysatay, si lay gare, commentka waxay aragtada inoogu reeb. Iminka daawad waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.